Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u jooga gobolka Sool, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah fadhiisimada ciidamada qaranka ee Somalilan ay ku leeyihiin deegaamadaasi. Deegaamada uu maray taliyuhu ayaa waxaa ka mid ahaa deegaamada Buqdharkayn iyo aaga kale oo ku dhow. Waxaanu halkaasi warbixino kaga dhegaystay saraakiisha sarsare ee ciidamada ee aagagaasi ku sugan, isagoo maalmihii u dambeeyey isku shaandhayn iyo dubhabeyn ku sameeyey ciidamada qaranka, islamarkaana taliyayaal cusubna u magacaabay aagaga uu markaasi uu marayey. Markii uu taliyuhu soo dhammaystay kurgalka iyo kormeerka ciidamada, habka ay u degan yihiin iyo istaraatiijiyadooda, waxa uu warbixin halkaasi ka bixiyey afhayeenka guud ee ciidamada qaranka ee Somalilan, Sarreeye Guuto Cabdidheere, isagoo ka hadlaya safarka taliyahana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 11aad 2023, waxaannu joognaa tuulada Buqdharkayn kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, una dhow maxaa yahay Buqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa marayay saaka fadhiisinada ciidanka ee aaggaa ku sugan si uu xaaladooda iyo xaaladda degaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada degaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahayday aaggaa Buqdharkayn, labadaba wuu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankan oo saaka runtii nabada aa ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahayday taliyaha ciidanka ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilan ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo uu joogo, waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somalilan ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guulaystana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu guulaysanaynaa ciidanka.